الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, macnaaha wa fadluha wa barakatuha. Bismi illaahi macnaha loola jeedo iyo fadligeeda iyo barakadeeda ayuu ku saabsan yahay cashirkeenna. Magaca Ilaahay in lagu furfurto wax walbo, nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa ummadda u sharciyeeyey arrin walbo muhima. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku furfurtay kitaabkiisa kariimka kula asuwar ilaa suurata atawba, hal suurad haddii laga reebo, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wa kaana min hadyi alanbiyaa'i calayhim assalaam, ambiyada hanuunkooda iyo hadyigooda ayayna ka mid ahayd in ay ku furfurtaan magaca Allah, bismi illaah, dacwadooda iyo arrin walbo muhima markay qabanayaan. Walaalayaal, waxaana la amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tacdiiminno oo weynayno. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida in aad magaciisa wax waliba aad ka hormariso. Arrin muhima markaad bilaabayso, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa inaad ku bilowdo waxay ka mid tahay min tacdiimi illaahi jala jalaaluh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la amray awalu maa nazala min alqur'aan, qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri kitaabka lagugu soo dejiyey oo uu kugu soo dejiyey allihii ku abuuray, mubtadi'an bismihi, adiguu ku bilaabaya magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda u jideeyey fii shu'uunihim wa fii cibaadatihim, arrimaha dhammaan adduunkooda iyo midda cibaadada iyo midda aakhiraba, in ay muslimiinta ku furfurtaan arrimahooda magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Markaan masjidka gelayno, magaca Allah ayaan ku furfuranaynaa, bismi illaahi waasalaatu wassalaam. Markaan ka baxayno, magaca Allah tabaaraka wa tacaala ayaan ku baxaynaa, bismi illaah. Markaan cunnada cunayno, bismi illaah ayaan ku bilaabaynaa. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu amrayay wiilka uu tarbiyeynayay, sami illaah, Ilaahay magacaaw. Cunada marka la cunayo waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Marka arrin muhim aan samaynayno waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Labada isqabto markay kulmayaan waxay la imaanayaan magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Gurigaaga markaad gelaysid waxaad la imaanaysaa magaca Allah tabaaraka wa tacaala, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna, wahaakada. Xataa markaad suuliga gelayso, bacd ariwaayaat waxay sugayaan in intaadan gelin ka hor aad magaca Allah tabaaraka wa tacaala intaadan musqusha u soo dhowaan aada la timaaddo, iyo ducadii allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, Ilaahay waxaan kaa magan gelay shayaadiinta labka kuwa ah iyo kuwa dhadiga. Maxaa yeelay shayaadiinta waxay ka cararaan oo ka cabsadaan mar waliba Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa. Waxaad arkaysaa guryaha muslimiinta inay ku soo badanayaan khilaaf joogta. Waxaad arkaysaa In ay guryaha muslimiinta ku soo badanayaan cudurkan loo yaqaano shayaadiin iyo il iyo sixir iyo xasad. Waxyaalahaasoo dhan waxaa dawo u ah in magaca Allah tabaaraka wa tacaala lala yimaado. Magaca Allah tabaaraka wa tacaala meesha uu galo waa barakeeyaa. Gaariga markaad koraysid, bismi illaah, magaca Ilaahay ayaad ku koraysaa. Alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin. Markii arrin walbo muhima aad samaynayso, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la timaado, Ilaahay arrinkaa wuu kuu barakaynayaa, khayr ayaana ka helaysaa. Markaad baxayso, gurigaaga ka baxayso, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, bismi illaah. Meel waliba magaca Allah tabaaraka wa tacaala inaan ku bilowno oo aan ku hormarinno ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa u jideeyey. Haddaba macnaheeda waxaa weeye, bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa oo magangelayaa oo aan kaalmo Allah tabaaraka wa tacaala ku weydiisanayaa. Bismi illaahi waa jaaru majruur, albaa waa aljaar, ismina waa majruur. Sida la garanayo naxwadana, aljaaru walmajruuru bixaajatin ilaa tacalluq, mar walba waxay u baahan yihin meelay ugu noqdaan. Marka waxaa go'an lificlin maxduufin taqdiiruhu. Haddii aad kitaab aad bilaabayso, waxaa leedahay abtadi'u. Haddii aad Ilaahay magangelayso, altaji'u. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaalmo weydiisanayso, astaciinu. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad doonayso inuu kuu barakeeyo arrin, atayamanu. Hadba ficilka ayuu ku tacalluqayaa oo maxduufkaa shaqada aad qabanayso. Bismi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa ayaan kaalmaysanayaa. Almacbuudu bilxaq. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa arrinkaaga u dhiibato oo aad kaalmaysato Allah jala jalaaluhu waxdah, Ilaahay arrinkaaga waa tawalinayaa. Ilaahay haddaa weynayso oo aad qalbigaaga Allah tabaaraka wa tacaala uu ku weynaado, arrin walbo aad samaynaysana aad Allah xasuusato, magaciisana aad ku bilowdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaaga asaa tawalinaya. Cashirkan gaaban wuxuu fariin dirayaa qof walboo muslima in uu xoogga saaro, uu ku baraarugo muhiimadda ay leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, ouna ku tarbiyeeyo carruurtiisa, ou dhaqan ka dhigto gurigiisa markuu gelayo inuu Ilaahay magaciisa la yimaado, markii uu reerkiisa u tegayo inuu Ilaahay magaciisa la yimaado, markii uu cunnada cunayo inuu bismi illaahi la yimaado, markii daabadiisa uu korayo inuu bismi illaahi la yimaado, markii uu kitaab bilaabayo inuu akhrinayo inuu bismi illaahi la yimaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa meesha uu dego waa barakoodaa, barakaa ku degto. Guryaha muslimiinta, qoysaska muslimiinta, khilaafka badan oo dhex taagan 24 saac oo in badan oo guryo muslimiinta ka midana ugu dumay, sababtii waxaa kow ka ah inuu gurigaas shaydaan galay. Guri shaydaan gala macnaheeda waxaa waaye Ilaahay magaciisa laguma xusin. Maxaa yeelay shaydaanka guriga haddii magaca Ilaahay lagu xuso, wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa, meelaa hooyataa meeshan kuma taallo, cashana ma lahan, meeshan meel la joogi kara maahan. Aan badinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa inaan kor yeelno oo aan mar walba carabkeenna aan dhaqan uga dhigno iyo carruurteenna in aan magaca Allah tabaaraka wa tacaala ku celcelinno. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq wa awala aaya nazalat, waa aayaddii ugu horreysay Qur'aanka soo degtay, waxaa lagu bilaaba magaca Allah tabaaraka wa tacaala. Qur'aankoo dhanna waxaa lagu furfurtay magaca Allah tabaaraka wa tacaala, ilaa hal suurad maana, suurat Atawba. Arrin walbo muhimana waxaa lagu furfurtaa bismi illaah. Waxay tusinaysaa marka fadliga iyo ahamiyadda ay leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim inaan dhaqan ka dhiganno oo nolosheenna aan ku dabaqno iyo qoysaskeenna, carruurteennana aan barno. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yuciinana calaa taacatihi wa shukrih wa Xusni cibaadatih.
Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.